Xildhibaan Xasan Xuseen Maxamed Codyare oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa sharci darre ku tilmaamay deyn lacag badan ah oo ay gashay xukuumadda Somaliland. Xildhibaan Codyare ayaa sheegay in deymuhu ka mid yihiin habka loo musuq maasuqo miisaaniyadda qaranka. Xildhibaanka ayaa hadalkan ka sheegay mar uu ka qayb qaadanayay dood golaha wakiilada Somaliland ka yeesheen xisaab xidhka miisaaniyadda 2019-ka. Waana kan xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxa wax lala yaabo ah oo in laga xishoodo ah, deyntan taaganee bil walba ama miisaanid walba ku jirta, dee taa sharcigu ma dhigo, deyn ma dhigo in la galo. Waxa weeyaan, haddaanad lacag haysan oonay bajetka kuugu jirin, inaad deyn gashaaba waa xaaraan. Haddana waxaan arkayaa oo buunbuunsan oo maalintii iigu horraysay golahan isoo hormartay 29 bilyan oo aan halkan baarlamanku baasgaraynayo ah waa dayn qaranku galay laleeyahay. Haddana miisaaniyad walba way ku jirtaa, sanad walba way ku jirtaa. Marka arrintaa deyntu qoladan hanti dhowrkuna waa taabatay. Waxa weeyaan deyntaasi waa khalad, waxaana soo jeedinayaa in la mamnuuco sida xeerarkuba dhigayaan deyn in la galo. Haddii la gelayana ay sababaysan tahay oo xaalad culus oo dalka ku soo kordhay oo la galo waa inay jirtaa, xaalad inoo oggolaanaysaa waa inuu jiraa. Laakiin deyntaa faraha badani waa horseedka musuqmaasuqa weeyaanoo waa wax la sameeyey weeyaanoo details aan lahaynoo cidda gashay iyo cidda laga galay iyo sababta loo galay ayna wixii caddayn. Marka arrintaa deymuhuna waa waxaan u arkaa arrin qaldan baan u arkaa. Waxaa iyana ku jira xisaab xidhyada odoros miisaaniyeedka. Xisaab xidhka iyo miisaaniyaddan aan baasgaraynayna ama ayna hor taalla isma laha, waayo waxa weeye miisaaniyad qaran baa la sameeyey, way ballaaran tahay. Waxaa ku jira central governmentkii, waxaa ku jira dowladihii hoose, waxaa ku jira hay'adihii madax bannaanaa. Halkanna waxaa ka muuqda xisaab xidhka in kooban baa ka muuqata. Marka waxa weeyaan wixii ogolaanay ee ansixinnay xisaab xidhkeedu inay yimaadaa waajiba, xisaab xidhkeedu inuu yimaado. Marka hay'adahan xisaab xidhka u caadaysan inay yimaadaan ama soo mariyaan xisaabiyaha guud u keenaan waa in la qasbaa oo xisaab wax kasta kharash waloo baxaba waa inuu xisaab celintiisa leeyahay.